Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee Radio Daljir. Waa 19-ka bisha 11aad sanadka 2021, maalin Jimcaha. Warka qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Midowda Afrika iyo Maraykanka oo ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya inay shuruud la-aan dagaalka joojiyaan. Hay-adda xasaradaha adduunka oo ku baaqday in ciidamada AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya. Bariga Yurub xiisad ka dhex caloosan NATO iyo Ruushka. Maraykanka oo shirkad iyo lix qof oo Iiraaniyiin ah kusoo rogay cunaqabatayn iyo Iiraan oo ka jawaabtay. Suuriya iyo Ruushka oo reer galbeedka ku eedeeyey in ay xasilooni darro Suuriya ka abuurayaan. Sanatare ka mid a Maraykanka oo ka hor yimid hub laga iibinaya waddanka Sacuudiga. Intaasi waa qodobada warka duhurnimo kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Hay-adda caalamiga ah ee ka waranta xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa ka digtay hubanti la-aanta mustaqbalka ciidamada AMISOM xilli uu howlgalku ku egyahay 31-da Disembar. ICG ayaa aaminsan in ciidamada AMISOM oo ka baxa Soomaaliya ay shaki la-aan kooxda Al-Shabaab u ogolaan doonto inay la wareegaan deegaano cusub. ICG waxay sheegtay in deeq-bixiyaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habeyn iyo in la dhiso tirada ciidamada, halka EU iyo dowladaha kale ee deeq-bixiyaasha ay raadiyaan lacagtii lagu horumari lahaa. ICG waxay ku talisay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u kordhiso waqtiga AMISOM 6 bilood, saaxiibada AMISOMna ay waqtigaasi ku sameeyeen qorshe dib u habeyn ka turjumaysa 5ta sane ee soo socota waxyaabaha AMISOM ay qaban doonto iyo sida ay u ekaan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimi qorshaha Midowda Afrika ay ku doonayaan in howlgalka lagu ballaariyo, iyadoo dhinacyo badan uu abbaarayo, balse Qaramada Midoobay ayaa arrinkaa ku taageedhay Soomaaliya oo waxay taageereen qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, Somalia National Plan, kaasoo Soomaaliya ammaankeeda ay kula wareegayso. Wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa soo dhoweeyey warka Golaha Ammaanka, isagoo sheegay in Soomaaliya keliya ay xaq u leedahay nooca uu noqonayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Dalka Itoobiya, Midowda Afrika iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan xabadda oo ay wadahadal isugu yimaadaan. Wakiilka Midowda Afrika iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka ee arrimaha Afrika oo ka wada hadlay arrimaha ayaa waxay sheegeen inay tahay xabad joojin in la sameeyo shuruud la-aana. Ku dhowaad 400 oo Itoobiyaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay macluul ku haysato gobolka Tigrey iyo kan Amxaarada oo hadda dagaaladu ay ka socdaan. Maamulka Abiy Axmed ayaa qayb ahaan ogolaaday in baabuur badan oo macaawino sida la geeyo goobaha bulshada ay ku tabaalaysan yihiin. Weli waxaan qabsoomin shirkii wadamada Bariga Afrika IGAD oo baaqday 15-kii bishan oo loo ballansanaa, laakiin Uganda ayaa sheegtay in asbuuca dambe la qabanayo iyadoo oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cunaqabataynta cusub ee Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan ku tilmaamay sii socoshada siyaasadaha fashilmay ee Washington ee ku wajahan Jamhuuriyadda Islaamiga. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa waxay u aragtaa dadaalada cunaqabataynta cusub ee Maraykanku inuu yahay sii wadida siyaasaddii cadaadiska ku dhisnayd ee looga guuleystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayuu yidhi warka ka soo baxay. Hadalka ayaa yimid kadib markii waaxda maaliyadda ee Maraykanka ay lix qof oo Iiraaniyiin ah iyo shirkad laga leeyahay dalka Iiraan ay cunaqabatayn kusoo rogtay kadib markii ay ku eedeeyeen inay galaangal ku lahaayeen doorashadii ka dhacday Maraykanka ee uu kusoo baxay Joe Biden. Syria iyo Ruushka oo si wada jir ah war u soo saaray ayaa ku eedeeyay reer galbeedka in ay maalgelinayeen kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe. Guddiyada isku dhafka ah ee Ruushka iyo Siiriya ee qaabilsan dib u soo celinta qaxootiga Siiriya ee dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwa gudaha dalka ku barakacay ayaa war wadajiro ay soo saareen ku sheegay in dib u celinta qaxootiga dalkaas ay tahay midda keliya ay ahmadii siinaysa xukuumadda Dimashq. Bayaanka ayay ku sheegeen in dowladda Suuriya ay si hagar la-aan ah uga shaqaynaysa soo celinta ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan dalka colaaduhu ragaadiyeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in wadamo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mid yihiin ay dhaqaale ku bixinayaan nabadgelyada Siiriya xilli ay Israa'iil weerarayso goobo ka mid a Siiriya. Maraykanka sanatare dhowra ayaa ka hor yimid maamulka Biden hub uu doonayo inuu ka iibiyo xukuumadda Riyaad, taasoo ku kacaysa adduun dhaqaale oo gaaraya $6 milyan. Waxaana ka hor yimid arrinkan sanatare ay ka mid yihiin Rand Paul, Mike Lee iyo sidoo kale Bernie Sanders oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sanataradan waxay ku doodeen in marka hore xukuumadda Sacuudiga ay joojiso dagaalka ay ka wada dalka Yemen, markaa kadibna ay Maraykanku dib u eego hubka laga iibinayo xukuumadda Riyaad. Horaantii bishii lixaad ee aynu soo dhaafnay, maamulka Biden ayaa yareeyey hubka Maraykanka ee yaalay gudaha Sacuudiga, wuxuuna ka raray hanaankii difaaca Maraykanka ee dalkaasi yaalay. Dhanka kale, war ay si wada jira usoo saareen wadamada Khaliijka iyo Maraykanka.
Ayay Iiraan ku tilmaameen inay halis ku tahay xaaladaha gobolka. Militariga NATO ayaa dhoolatus ka wada dalka Poland, iyadoo taasi ay ka caraysiisay Ruushka iyo dalka Belarus, iyadoo cirka isku sii shareeraysa xiisadda bariga Yurub ee u dhexaysa Ruushka iyo NATO. Ciidamo ka kala socda Poland, Maraykanka, Britain, Romania iyo Croatia ayaa ka qayb galay dhoolatus Khamiistii shalay ka dhacay waqooyi bari Poland. Xiisadda bariga Yurub ayaa sababtay in dalka Belarus oo Midowga Yurub ay cunaqabatayn saareen dhowaan ay ku fasaxaan waddanka ay dariska leeyihiin ee Poland muhaajiriin doonaya in ay ku noolaadaan wadamada Yurub. Ruushka ayaa isna lagu soo waramayaa inuu 1 milyan ciidan ku dhow isugu keenay gobolka uu xoogga ku haystay ee Crimea iyo bariga Ukraine oo uu xulafo kula yahay jamhad kasoo horjeeda Ukraine. Wuxuuna Ruushku tijaabiyey gantaalka Zircon hypersonic xilli ay xiisaddu cirka isku sii shareerayso. Warkii dunidana, dhegaystayaal, maanta waa naga intaasi.